Magacayga waxaa leeyahay Aadan Guuleed. Meesha aan joogay waa Erar. Waxaa weeyin waxaa joogina waa dadkii la gubay guryahooga, Cadayta iyo Garmooliba guryahooga la gubay, soo barakacay. Meesha ay joogaanna iminka aan joognina waa meel gembiga dhexdiisa dawladdu leedahay oo loo qaybsho oo la dejiyo. Dadkaasi hooy ma haystaan, cirka meelay ka galaan ma haystaan, xaafadahan unbay ku baaheen. Maadaama oo dadkaasi dad iska shaqaysanaya, dadka nooc kastaba uu lahaa, guryahoogii la baabiiyey, waxay haysteen la baabiiyey, oo dharka ay xidhan yihiinba dadnoo ururshay, dhibaato xoog loo fara badan ay ka dhacday. Waxaan leeyahay inay ku qaranjoog iyo ku qurbajoog iyo ku dowladiiba inay dhibaatada haysata dee ay soo gaadhaan, ay si fiican wax ugu qabtaan, ay dadka ka caawiyaan maaragtay dhibaatadaas intay kusii faafin amba xanuun ay kusii ugu daran meelay cir ka galaan iyo waxay cunaan iyo caafimaadkoogii iyo waxay ku seexdaan.
Intaasaa ugu daran. Dhul hadda in loo qaybiyay baa jira, laakiin waxay ku dhistaan ay leeyihiin shiraacyadii.
Waxay ma haystaan, waa kuwaa yar gudan, waxay taa lagu googoosto ma haystaan, ma dhisi karayaan oo dad awood u haystaba ma isagoo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay hooyooyinkii dhibaatada culus ay soo gaadhay ee deegaanka Cafarta ay ku jiiteen, ee baydadkoogii baradoodiiba la gubay, ee wax hantiya wax dad midna u nooleyn. Waxaan ku sugannahay degmada Erer. Degmada Erer waxaan joognaa muddo 5 biloodaan ku sugannahay. Dee bil waxaan ku joo jirnay dhexe, 4 bilood baan degannahay halkaasi. Dhibaatadii weli wax naga soo gargaaray amba wax naga gacan qabtay ma jirto. Dhalinyarada magaalada ayaa dhibaatadayada maaragtay jogooyinkaa yar iyo meelaha yar intayna dejiyeen jeebkooga naga gargaaro oo jeebkooga maaragtay nooga soo iibsha karaashkaraashka, bireeshka, bariiska oo naga quudiyo. Laakiin wax dawladoo na garab jooga hadda maan arkin. Kuwa qurbaha joogana ma arkin, kuwa dalka dhexdooda joogana ma arkin. Wax dawladahoo noo gurmatay oo hadda la joogo oo noo timitay ma jirto. Dhibaato culus baan ku sugannahay. Cir meelaan ka galla ma haysano, waxaan cunna ma haysano, waxaan huwanana ma haysano. Waa kaad arkaysiin, waa dadkaa yara cawlcawlan aan hoos joogno oo annagu waddankayga wax dharan ka soo qaadanay, wax kaban ka soo qaadanay, qaawanaan baa kaga soo baxnay. Arabeel iyo cunno, huwasho iyo meelaan galla midna ma haysano. Dhibaato culus ayaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo nimanka walaalaha ee qurba joogta inay si degdega, gurmad degdega nagu soo gaadhaan, ay waxaan cunno iyo waxaan huwanno iyo waxaan cabnaba ay nagu soo gaadhaan iyo waxaan gallaba ayaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum warxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan waxaa Nimco Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo dadkii caddeedu ka soo barakacaan nahay. Sidaan u imanay dalka Arreed iyo dhulkaan waxaan tuula soo maray soo magaala Arreed baan imanay. Waa ka waaba kaar baan waxaan ka howanay waxaan ka hadhagsanay midna ma jirto. Dhalinyartaa ree Arreed imanay baa midaha ka nool lahoon ku qoyano waxna siiya oo na quudiya. Dadkaa dibadda jooga, guda jooga, waxaan ka codsanaynaa si degdega noo suga waxaan waniya, waxaan dhaxmaa ka galay, waxaan xidhnay, waxaan wax ku iibsanay inay nagu soo caawiyaan ma ka qab yaan ka weydiisanaynaa. Sidaa iyadoo mahadsan Ilaahay kasooka dadkaa baan ku nool lahay.
Waa sax weeyaan, aad iyo aad. Maamulka degmada iyo maamulka Erar ku sugan iyagoo wax garab qabada maxay inii leeyihiin?
Ay weli ximaar.
Wax weli ay
Weli ximaarka dhalinyartaa baa waxna siisay oo cishada nootoo bariis iyo garabna siisay.
Weli wax kaloo cid kalood wax ka haysaan ma jirto.
Cido kaana.
Waa sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan nahay markaasi Garbaciise ayaan ka nimidnay. Waxaan nahay markaa dadkii beydadkoogii iyo dadkoogiiba la laayay baan nahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Erereed. Waxaba yaraateena gacan qabtay ilaa dhallinyartaa, Ilaahay khayr ha siiye moohane, wax maxayday dawladda iyo wax maxayday kale oo maxayday kilala iyo wax na gacan qabtay toona ma jirto. Waxaan kaga soo baxnay markaasi waa iska wala ogyahay inaan kaga soo baxnay. Waxaan soo qaadanay ayna jirin oo haba yaraatee hu iyo maxayday cunno iyo wax kharasha oon soo qaadanay ayna jirin, oon sidaa u soo barakacnay. Waxa maxayday dhallinyarta Erereed Ilaahay jisaayigoogaa siiya, kuwa unbaa markaa nala maxayday noo gargaarayay oo na siinayay markaa biyo hadday noqotay, hadday maxayday baad noqotay, jeebkooga naga siinayay. Kuwa markaas maxayday gobolahoo maxayday waxna siiyo oo Erar ku suganna ma jirto ilaa markaa dhallinyarta mooyaane. Waxaan gallaa markaasi ay dhallinyarta noo dadaaleen, ay geedaha ka gureen, ay maxayday qocondhadu ku cuntay iyo geedwayaaluhu ku cunay. Buulalka aad arkaysiin ayaan maxayday iyaan joognaa. Cirkii maxayda meelaan ka galla ma jirto, gogol ma haysano, maxayday dhar ma haysano, waxaan haynaysin ma jirto. Dee hadday qurbaha joogaan walaalahayo iyo hadday markaa gobolka ay yihiin, ay maxayda kilalka yihiinba, waxaan rabnaa markaasi inaan si deg degana noo soo gaadho iyaan doonaynaa.
Ciyaalka maxayday markaa dhiigga iyagale ee dadaalaya uunbaa maxayday na gacan siinaye, wixii kaleeta maxayday wax kaloo na gacan siinay ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa inaad noo soo gurmatiin oo cirkaa nagu da'ayo iyo hu iyo maxayday waxaan goglano intaba marka aad noo keentiin iyo waxaan cunno iyo maxayday doonaynaa maxayday. Waanaad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr.
Raxiim. Waxaanahay hooyada reer Garbaciise, Faadimo Geeraa la yidhaahdaa. Waxaan ku sugannahay iminka waa magaalada Erar yaan joognaa. Waxaa maxay waxaana gacan qabtay oo waxna siiyey ma jirto. Ciyaalka reer Erar waxaan ahayn anu mahadnaqaynaa, laakiin cid kaloo dawlad ah oo socoto ma arkin anagu. Ku maxay gobolana ma arkin, ku maxay dibadda joogana maan arkin. Yaa ciyaalka dhalinyarada maxay reer Erareed yaa na siisay buulashaa yaryar oo noo jagada noo mitirisay oo noo gubtay oo na siisay. Waxayna siiyeen raashin bayna siiyeen, gogolayna siiyeen, laakiin wax kaloo ka socda anagu ma arkin. Iyaga unbaa maxay waxna siiyey, iyaga unbaa wax noo qabtay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa ku dibad jooga ku dulda joogaba, ummadda muslimka ah ee walaalaha Soomaaliyeed umaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Waan sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siyaad Gorsa Cabdi, ahna maaragtaanay dhallinyaradii magaalada Reed, isla maraantaana garab istaagay dadkeennan dhiban ee walaalaheena. Dadkan oo ka kala yimiday saddexdii magaalo ee loo geystay xasuuqa daran. Ugu horeyn magaalada Cadite waxaa kasoo barakacay bay ahayd 78 qoys, magaalada Cundhufoona 38, Garmelu 45. Total marka la isu geeyo 161 qoys bay yihiin. Dad ahaana waxay ka kooban yihiin 1009 qof marka tiradooda guud la isku geeyo. Dadkii annagu gargaar waxaan amboolese gacan qabad waxaan u samaynay, waxaan dejinay goobtan, waa kan geedaha uga goynay, garan bay wada ahayd, waan jirnay. Qofkiiba balaaskii intaan siinay asir baasir. Marka qofkiisii inuu dego meeshani ambooleyse uu dhex galo oo meeshii ku soo hoydo aan siinay, waxaa u diiday maxay ahaydanay wuxuu xidho amba wuxuu hoos galo, hoy iyo hanti midtoona ma laha. Sidoo kale meeshu waa gargo-an, waa biyo la-aan. Marka wuxuu u baahan yahay wuxuu shiraacii ka xidho roobkii, maadaama uu dhulku yahay xilli roobaad, qofkii kuma galayo codceedda iyo bacadka. Marka wuxuu u baahan yahay kow wuxuu dhisto, laba wuxuu dhaansado oo maxay haydanay biyihii ku cabo. Sidoo kale wuxuu haddana maxay haydanay ool aduu wuxuu isku dabari lahaa. Tusaale ahaan shiraacii maxay haydanay lahagoogayey hadduu haysto, qoryihii yaraa uu taaganayey oo hoos gelaya hadduu haysto, way u hagaagi lahayn wax walba. Sidoo kale alaabihii maxay haydanay wuxuu xidhay, wuxuu karsaday, wuxuu cunay intaba kolkaasaa loo heli lahaa. Laakiin ugu horreyn muhiimaddu waxa weeyaan balaaskii la siiyey si uu ugu wareego in maxay ahaydeen baxarsaafkii, qoryihii yaraa uu joojisanayey iyo shiraacii yaraa uu xidhanayay bes. Intaas hadduu helo, cuniyo baad annagaa dhulka u geli doono iyo wixii kale Ilaahay u keenay cunaan. Intaa marka laga reebo, insha Allah annaguna ka daali mayno habeen iyo maalin, laakiin waxaan ka codsanaynaa walaalaheena qurba joogta iyo qaranjoog iyo qurba joogba, waxaan ka codsanaynaa in dadka walaalahooda ee ku sugan magaalada Reed ay garab u baahan yihiin, isla mar ahaantaana la garab istaago mar walba si loo dabero maxay haydanay looga jawaabo baahidooda. Baahidooda koowaad waxay tahay intaa aan soo sheegnay ee ah wixii ay dhisan lahaayeen ama ay hoosgeli lahaayeen. Sidoo kale baahida dambe markaasaa looga jawaabi doonaa, laakiin ugu horeyn intaasi iyaa noogu daran haddaasi dadkaasi goobtaasi ay ugu wareegaan, ay u degaan, oo nin waliba balaaskiisii ugu hoydo. Dadka iminka marka loo yeedhayo house to house amba guri to guri intaan tagno, dadka ma soo ururin karno. Marka saldhig keliyaata ama goob keliyaata iyagoo ku sugan oo dhammaystiran in loogu yimaado, hadba wixii u yimaanayana isla barta ugu soo hagaago. Waxaan ka codsanaynaa dadkaasi dejitaankooga in garab weyn lanagu siiyo, isla marhaantaana laga caawiyo. Intaa kadib annaguna insha Allah intii dadaalkeena iyo kaareenkeena waan soo qabanay, iminkana kama daalino, waan wadi doonaa. Wasalaamu calaykum, intaasaan kaga.